Saaxiibayaal, waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa maqaal aanu ugu magac darnay "Maabka cusub iyo mashaqada ka dambaysa". Muxuu yahay dhufsanayaraha ka dhexeeya Etoobiya, Israel iyo Indiya ee lid Soomaaliga ah? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed ayaa wajahaya dhaleecayn iyo carab ballaaran oo ka imanaysa dalalka Geeska Afrika, kadib markii ay baraha bulshada ku baahday khariidad muujinaysa Etoobiya oo ku darsatay qayb ka mid ah dhulalka ay leeyihiin Soomaaliya iyo guud ahaanba Eritrea iyo Etoobiya, khaasatan deegaanada ku teedsan xeebaha Badda Cas. Khariidadan muranka dhalisay ayaa lagu arkay muuqaal ay baahisay barta rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed mar uu Addis Ababa ku qaabilayay dhigiisa Hindiya Arbacadii ina dhaaftay. Yeelkeeda intani waa inta imika dhacday, balse aanu u dhaadhacno xaajada kasii dhumucda weyn ee dad badan dhaafsan. Waxaan noqodi doonaa danaha Soomaalidiidka ah ee labadan dal oo meelo badan iskaga xiraan, waa Hindiya iyo Etoobiya. Balse si aanu dhibcaha iskugu xirno, aanu marka hore tan yaro dhaafno oo aan dib idin xusuusino hadal 2 toddobaad ka hor kasoo yeeray Shay Gaal oo ah istaraatiijista ka tala bixiya ammaanka caalamiga ah, siyaasadaha gaashaandhigga, maareynta xasaradaha siyaasad dhuleed iyo warfaafinta istaraatiijiga ah, kaasoo ka tirsan geed fadhiga iyo xayndaabka hoose ee Sahyuuniga ah ee Israel. Waxaa dabcan kadib iyana ka daba hadashay gabadha lagu magacaabo Sharon Miriam Haskel Harbaz oo iminka ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israel, horeyna sidoo kale u ahayd xubin ka tirsan Knessetka. Labadooduba waxay qaab aan horey lagaga baranin uga hadleen Soomaaliya. Midka hore digniin buu usoo diray isagoo farta ku godaya rarka dayax gacmeedka laga gano oo uu Turkigu ka dhisayo Soomaaliya, taasoo uu xusay in sidoo kale loo adeegsan kari doono tijaabada gantaalaha tiirada dheer ee loo yaqaano baalistiga, khaasatan gantaalka loo yaqaano Typhoon ee ay Turkigu sameeyeen, isagoo digniin cadna u diray Soomaaliya. Waana arrin ugub ah oo aan horey u dhicin. Haskel iyada waxay martay jiha kale, waxaana ka dhawaajisay in Israa'iil iyo Soomaaliya ay imika u soconayaan wadaxaajoodyo qarsoodi ah, islamarkaana ay doonayaan inay iska kaashadaan ganacsiga, dhaqaalaha, gaar ahaan kalluumaysiga iyo ammaanka. Mid fahan, nidaamyadani waxay adeegsadaan rakaato si ay u gaaraan danta ay leeyihiin, waana waxyaabaha sahlan ee Soomaaliya lagu rakaateyn karo ugu horeeya siyaasadaha reeraha oo aan aragti fog lahayn balse aada iskaga soo horjeeda. Haddaba aanu u bayrno dhanka Etoobiya iyo Indiya ah. Halka mixwar ee ay ku wareegaalaystaan ee ka dhexeeya waa xiriirka diiran ee ay la wada leeyihiin Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Narendra Modi oo ah siyaasi xag jir ah oo ay madax martay wadaniyad ku dhisan Hinduunimadu. Wuxuu aada u necab yahay Muslimka, wuxuuna weliba haatan wadaa siyaasad ka dhan ah Turkiga oo ay khaasatan aada ugu ceel cuneen wixii ka dambeeyey casharkii ay Bakistan u dhigtay bishii May ee sanadkan, markii ay qaadeen weerar ay ugu magac dareen Operation Sindoor, kaasoo ay Turkiga ku eedeeyeen inuu agab casri ah ku taageeray Bakistan, khaasatan dhinaca isgaarsiinta ciidanka iyo shabakaadka isku xira oo ay dheer yihiin daroonno iyo agab kale. Dhanka maamulka haatan ka arrimay Etoobiya ee uu maamulo Abiy Axmed marka la eego, iyagu haatan Turkiga iskumaba xuma, walow aanay taasi qayb ka ahayn caadiyan istaraatiijiyadda soo jireenka ah ee Etoobiya oo ay berriba isrogi karto haddii ay lacalla soo laabtaan labada reer ee waqooyiga degan ee siyaasadda dalkaas ay galbeedku ku naasnuujiyaan. Misna waxaa jira qorshayaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Israel oo si uun uga dhan ah Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida, kuwaasoo maalin kale u baahan in iskood loo falanqeeyo. Halkan waxaa isna ku jiri kari lahaa dalka Imaaraadka Carabta oo isna inta aanu sheegnayba xiriir wanaagsan la leh, marka laga reebo Soomaaliya oo uu laleeyahay xiriir lugooyo ah, balse isagu meelo kale ayuu uga duwan yahay. Sidaa darteed si gaar ah ayaanu u eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kale oo jira dhufsanayaraha ugu weyn ee ka wada dhexeeya saddexda dhinac ee Etoobiya, Israel iyo Indiya, oo dabcan ah inay gebigood wada haystaan ama xuf goosteen dhulal ay Muslimiintu leeyihiin, min dhulka Soomaali Galbeed, Falastiin ilaa Kashmiir. Modi xitaa waxa uu sameeyey gacandhaaf dhinaca dastuurka ah, isagoo meesha ka saaray qodobkii 370aad ee Kashmiir siinayay maqaamka gaarka ah, isagoo inta laba qaybood ka dhigay toos u hoosgeeyey nidaamka New Delhi, yani ka dhigay federal territory ama waxa loo yaqaano geyi federaal. Marka intaa la isku xooriyana, waxaa maankaaga kusoo dhacaya inaanay wax weyn ahayn maab yar oo meel lagu sawiray, maadaama ay maskaxdooda ku jirto in horeyba dhul badan u milkiyeen. Ugu dambeyntii, runtu waxay tahay in Soomaalidu ay wajahayso halis jiritaan oo dhab ah, laakiin marka aad eegto siyaasad geela Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida, waa mid imika ku dhisan caqliyadda carcaay gaalka ciddaydu wadato, mana aha mid sidaa lagu cilaajin karo, oo waa midda ciinka daajinaysa xaajo kasta oo wax lagu caymin lahaa. Mid baase la hubaa: Soomaaliya waxay 30kii sano ee tegay ku gudubtay Alle idankii, waxaase sabab u ahaa dunida oo lahayd xeer guud, waxaa loo yaqaano international order, walow taa laftiisa aanay ku baxsan oo lagu xadgudbay marar badan, misna wax uunbaa loo xeerinayay oo lama wada laqin. Haatanse xeerkaasi meesha uu kasii baxayaa oo annagoo taagan waa taa Ukraine 25% laga goostay. Gaza waataa la tirtiray. Maraykankuna waa ka u dhaaranaya min Panama ilaa Greenland, kolay xitaa ku tahay Canada oo daris la ah. Soomaalida uma muuqato mid taa u soofaysan oo waxa socda ku baraarugsan. Marka xaalku waa allow sahal umuuraha. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.